Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed. Waxa uu sheikhu yihi raximah llah: alqismu athaalithu man jacala almacna almutabaadira min nusuusi sifaati macnan batila laa yaliiqu billah. Qolada saddexaad waa kuwii ka yeelay oo u ictiqaadiyey macnaha ka soo degdegaya ee ka muuqda nusuusta sifaadka macno baatila u ictiqaadiyey inuu yahay, macnaha baatilkoo laa yaliiqu billaahi, ilaahay aanu habboonayn. Wa huwa tashbiih. Macnaha baatilkii waa tashbiih, ilaahay khalqigiisa lagu shabaho. Uma inahum min ajli dalika ankaruu maa dallat calayhi min almacna allaa'iqi billah. Intaa dabadeed, taas aawadeed waxay markaa diideen maa dallat calayhi, kay ku tusisay bay diideen nusuustu oo min almacna allaa'iqi billaah ahaaday, macnaha ilaahay u habboon. Wa hum ahlu tactiil, kuwa waxaa la yidhahdaa ahlu tactiil baa la yidhahdaa. Bimacnaa ilaahay waxay u diideen oo ay ka madhnaysiiyeen macnihii xaqa ahaa ee rabbi laa'iqa u ahaa, ama xagga asmaada ha ku saabsanaado ama xagga sifaadka ha ku saabsanaado. Sawaa'un kaana tactiiluhum caaman fi alasmaa'i waasifaat am khaasan fiihima aw fii axadihima. Waxaa isku mida ahaaya tactiilkoodu mid caam ah oo magacyada ilaahay iyo sifaadka ilaahay dhammaantood caam ku ah oo ay dhammaan wada diidayaan, am khaasan fiihima, ama ha ahaado mid ku khaas ah magacyada iyo sifaadka oo bacdi ka mida ay tactiil ku samaynayaan, bacdi ka midana ay sugayaan, aw fii axadihima, ama mid ka mida labada baab tactiilkaasi ha ku ahaado caam ama ha ku ahaado khaas. Fa haaulaa'i sarafuu nusuusa can daahiriha, kuwaasi waxay ka leexiyeen nusuusta daahirkeedii, waxay u leexiyeen ilaa macaani cayanuuha, macnayaal iyagu ay sheegeen oo ay xadideen ayay u leexiyeen, waxayna ku cayimeen bicuquulihim, caqliyadooda. Macnayaasha waxay ku cayimeen oo ku sheegeen caqliyadooda, oo kana ku diideen kana ku sugeen. Wa darabuu fii tacyiiniha, waxay isku khilaafeen oo isku baraanbareen tacyiinka la cayimaayo oo macnaha loo awilayo la sheegaayo, kaasay isku khilaafeen idiraaban kasiiran, iskhilaaf fara badan. Wa sammaw dalika ta'wiilan, waxayna ku magacaabeen kaas ta'wiil, wa huwa fi alxaqiiqati taxriif, siday xaqiiqadu tahayna waa taxriif weeye, kaasina waa taxriif siday xaqiiqadu tahay, waa naski oo siduu ahaa laga beddelaayo oo si kale loo beddelayo. Wa madhabuhum baatilu min wujuuh, madhabkooday ku tageenna waa baatil, wejiyaal dhowra daraaddeed ayuu baatil u yahay. Sheikhu wuxuu inoo soo sheegay baabka asmaad iyo sifaadka nusuusta ku soo aroortay dawaahirta ka muuqata iyo daahirkeeda ma lagu xambaaraya mise laguma xambaaraayo, dadku inay isugu khilaafeen saddex madhab ama saddex dariiqo. Qolo daahirkii u ictiqaadisay macno xaqa inuu yahay oo wanaagsan oo aan tashbiih iyo tamhiil faa'iidaynayn, daahirkoodana ku xambaaraya, macnaha mutabaadirka ka soo degdegayana macno rabbi u laa'iqa u ictiqaadiyey inuu yahay, sidaana ku fasiray una rumeeyey, takyiifka iyo tashbiihana iska ilaaliyey, waa inay tamhiil yacni ka dhigaan sifaadka ilaahay, sifaadka khalqiga la mid tahay inay yidhaahdaan iska jiray oo taa ilaahay ka nasahay, kayfiya qaab inay u sheegaanna ka gaabsaday oo iska daayey oo yidhi ilaahay unbaa kayf ka og. Kuwaasi waa salafka iyo cidda dariiqooda raacday, waa madhabka xaqa ah. Qolo labaad daahirka nusuusta sifaadka waxay u ictiqaadiyeen inuu yahay macno baatila, macno baatilay ka rumeeyeen daahirkii. Markay daahirkii macno baatila ay ka rumeeyeen ayay waxay yidhaahdeen macnihii baatilkaabay ku xambaareen oo tashbiih bay ku tageen. Waa almushabbiha almumathila.
Qolada mumasilada Ilahay khalqigiisa ku shabbahda, kuwaana madhabkoodu waa baatil. Sheikhuna waa soo caddeeyey butlaanka madhabkoodu uu baatilka yahay oo bisharci waalcaqli intaba inuu baatil ku yahay ayuu soo caddeeyey. Qolada saddexaad waa qole u ictiqaadisay daahirka nusuusta sifaadka ku soo arooray inay tashbiihi sheegayso, ha yeeshee waxay dooneen tashbiihii inay ka baxsadaan oo ka cararaan. Markaasaa waxay ku dhaceen tactiil, oo Ilaahay waxay u diideen sifaadkii wanaagsanaaye uu ku sifaysnaa, tactiil bayna ku dhaceen. Qolada tactiilka ku dhacday laba qaybood bay u qaybsamaysaa. Qolo waa mufawido, qolona waa mu'awilo. Labada qayboodba waa ku jiraan tactiilka. Waxay u qaateen daahirka nusuustu inuu tashbiihi faa'iidaynaayo, tashbiihana waxay garteen inuu baatil yahay. Markay aayaadka qaarkood arkeen laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir, dabeed waxay is yidhahdeen macnaha baatilkaee tashbiiha nafiya. Markaasaa waxay ku dhaceen inay nusuustii macnihii xaqi ay ku tusinaysay inay ka xayuubiyaan oo ka siibaan oo ka madhnaysiiyaan. Dabeedna waxay u qaybsameen markay macnihii xaqa ahaa ay u diideen oo nusuusta ka saareen oo ka madhnaysiiyeen, qaar macno baatila saaray oo mu'awilada ah oo tactiil iyo taxriif labadaba la yimi, iyo qolo macno kale inay cayimaan ka gaabsaday oo mufawidada ah, tafwiidka mutlaqa a la yimi, oo iyagu tactiil keliya ku dhacay. Haddaba sheikhu wuxuu inoo sheegayaa kuwa ahlu tactiilka ahi iyaga qudhoodu waa qaybo waana maraatib. Qaar tactiilkoodu waa caam oo magacyada ilahay iyo sifaatka ilaahay oo dhan tactiil qaar baa ku sameeyey. Ilaahay magacyana u diiday, sifaatna u diiday. Kaljahmiyati masalan, sida jahmiyadoo kale. Oo jahmiyadu asmaa iyo sifaat midna sugi maayaan. Marka tactiilkoodu waa tactiil caam ah oo kulli ah, asmaadiina waa diidayaan, sifaatkiina waa diidayaan. Qolo kale tactiilkoodu waa khaas, oo asmaada iyo sifaadkaba wuxuu ku yahay khaas buu ku yahay, oo bacdi asmaada ka mida waa ogol yihiin, bacdi sifaatka ka midana waa ogol yihiin. Oo masalan bacdu almuctasila, muctasiladu firaq badan bay u qaybsamaaneen, asmaada wax ka miday sugayaan, wax ka midana waa nafyinayaan, sida isimka alxayu iyo alcaliimu iyo alqadiir waa sugayaan, asmaada kalena waa awilayaan, sifaadka badankoodana waa nafyinayaanoo waa diidayaan, sifaadka bacdi ka midana waa sugayaan, sida sifatu alqidam iyo sifooyin kale. Marka tactiilkoodu wuxuu yahay tactiil khaas ah, waxaanu khaas ku yahay asmaada iyo sifaatka labadaba. Aw fii axadihima, ama midkood buu khaas ku yahay. Firaqu lmuctasila qaarkood sifaatka dhammaan waa diidayaan, laakiin asmaada waa sugayaan. Alashaacira walmaaturiidiya tactiilkoodu wuxuu khaas ku yahay fi sifaat laa fi lasmaa, oo sifaatkii bay kala qaybinayaan, qaybna waa sugayaan, qaybna waa diidayaan. Marka kuwaas isku daro nusuustii sifaatka ku soo aroortay daahirkeedii way ka leexinayaan, waxaynay u leexinayaan macnayaal iyagu caqliyadooda ay ku sheegeen waa ku cayimeen. Haddana maca daalik macaanidaa ay cayimayaan ee ay sheegayaan ee ay doonayaan nusuusta inay u leexiyaan macnaheeda way isku khilaafeen, waxaanay ula baxeen ta'wiil. Laakiin xaqiiqadu siday tahay sheikhu wuxuu yidhi waa taxriif. Saas aawadeed marka la sheegaayo tacbiirka taxriif in laga cabbiraa fiican, oo marka la yidhahdo nasifu allaha bima wasafa bihi nafsahu aw wasafahu bihi rasuuluh min gayri takyiifin walaa tactiilin wa min gayri tamhiilin walaa taxriifin.
Walaa ta'wiilin in la yidhahdo waxaa ka fiican in la yidhahdo walaa taxriifin. Waayo ta'wiilka minhu xaqun wa minhu baatilun. Ta'wiilkii waxaa jira ta'wiil xaqa iyo ta'wiil baatila, laakiin taxriifka dhammaantii waa baatil. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila waa ta'wiil xaqa. Allahuma faqihhu fi ddiini wacallimhu ta'wiil waa ta'wiil xaqa. Hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalaha Rabbii xaqa waa ta'wiil xaqa. Hal yanduruuna ila an ya'tiya ta'wiiluh. Ta'wiilka waxaa looga jeedaa amaakintaas caaqibada shaygu noqon doonaa loo jeedaa, ama tafsiir baa loo jeedaa. Hal yanduruuna ila ta'wiilah. Marka waxa weeye ta'wiilka waxaa loo jeedaa caaqibatu maa ya'uulu ilayhi shayu, shayga caaqibadiisu waxay noqon doontaa loo jeedaa. Meelaha qaarkoodna waxaa looga jeedaa tafsiir, sida allaahumma faqihu fi ddiini wacallimhu ta'wiil, ay callimhu tafsiir. Labada macnoba waa xaq. Aayadda kale tacbiiru ru'ya baa looga jeeday. Hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalaha Rabbii xaqa. Waxaanay u noqonaysaa caaqibatu maa ya'uulu ilayhi shayu, waayo riyadii caaqibaday noqon doonto ee tafsiirkeeduna yahay ma'aalkeeduna ku dambayn doono baa dhacay. Marka kama baxaayo labadii macno aynu sheegnay. Macno saddexaad culammadu waa u isticmaalaan oo sarfu allafdi can alixtimaali alraajixi ila almacna almarjuuxi lidaliilin yadullu cala dalik. Waa macno istilaaxi ah. Macnaha istilaaxiga ee saddexaad waa in laga leexiyo erayga ixtimaalka raajixa ah baa laga leexinayaa ee uu daahirka ku yahay, ka marjuuxa ah baana loo leexinaya. Waxaana loogu leexinayaa daliilku tusinaya daraaddii baa loogu leexinaya. Macnaha saddexaad waa macna alisilaaxi, waa macnan isilaaxi. Saddexdaa macno waa jiraan, laakiin erayga in laga leexiyo can alixtimaali alraajix ila alixtimaali almarjuux bila daliil, ka noocaasi wuxuu noqonayaa baatil buu noqonaya. Waxaanay u qaybiyaan laba qaybood. Wuxuu mujtahidku daliil mooday inuu kaga leexiyey, lafdigana ixtimaal ugu jiro aw nowcan maa si marjuuxa ku aqbali karo, laakiin waxaan fii nafsi alamri daliil ahayn, laakiin dannahu almujtahidu daliilan buu kaga leexiyey. Kaa waxay culammadu ka cabbiraan ta'wiil baciid. Laakiin bilaa daliil in lafdigii la yskaga tasarrufo oo macnihiisii wax kale loo leexiyo daliilna aanu ku tusin, waxay culammadu ka cabbiraan talaacub. Wamaa khala fa laciban yufiidu, waatuu maraaqigu odhanayo. Wixii daliil ka madhnaada wuxuu faa'iidaynayaa ciyaar. Talaacubka waxay u misaaliyaan culammadu. Qolada raafidada la yidhahdo ee shiicada ka mida ayaa waxay yidhaahdeen idbaxu baqara waxaa loo jeedaa Caaisha, saca la yidhi gowraca Caaishaa looga jeedaa bay yidhahdeen. Waa talaacub nusuusta lagu ciyaarayo, waayo Caaisha ma jirin, yacni wakhtigaa ama zamankaa ma jirin. Wakhtigii Nebi Muuse miyay Caaisha jirtay? Maya. Ta kale aayaadka laftooda waxaa ku sugan inay markii dambe gowraceen, fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun, fahal dabaxuu Caaisha? Waa talaacub nusuusta lagu ciyaaraayo. Ta'wiilka baciidka waxay u tusaaleeyaan wax lafdigu ixtimaali karo, aqbali karo, mujtahidkuna uu daliil u maleeyo, laakiin fii nafsi alamri laga qawisan yahay ama daliil fii nafsi alamri aan u noqonayn mas'alada. Waxay u tusaaleeyaan xanafiyadu hadalka ay yidhaahdaan Xadiidkan waxaa lagu xambaarayaa inanta yar ee sagiirada ah ee aan qaan gaadhin ama addoontaa lagu xambaaraya. Ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fanikaaxuha baatil, fanikaaxuha baatil. Ayuma imra'atin waa siiqa min siyaqi alcumuum. Fii kutub alusuul haddaad baabulcumuum tagto, waxaad arkaysaa inay siiqadaasi tahay siiqooyinka caamnimada faa'iideeyey. Iyana waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa laba nooc baa lagu xambaarayaa, gabadh oo dhan looma jeedo. Labadaasi waa maxay? Waxaa lagu xambaarayaa inanta yar ee aan qaangaadhka ahayn oo idanka weligeeda la'aanteed haddii ay guursato nikaaxeedu waa baatil, waayo waxba ma kala dooran karto. Suurada labaadee lagu xambaarayaa waxay tahay waa addoonta. Addoontuna waa maal nin leeyahay, marka milkulyamiin inuu isagu ku haysto ayuu xaq leeyahay. Cid kale dee ma guursan karto isagaan isagu u guurin. Fankixuuhunna biidni ahlihin. Waa ku odhanaya saaxibu almaraaqi: fajaclu miskiinin bimacna almuddi calayhi laa'ixun simaat lbucdi ka xamli mar'atin cala alsagiira wama yunaafi alxurata alkabiira. Waxaa la mida in la yidhaahdo 60-ka miskiina aayadda lagu sheegay kafaratu dihaarka in la quudiyo, waxaa loo jeedaa 60 mud bixiya. Marka fajaclu miskiinin bimacna almuddi, miskiin in laga dhigo inuu mud la macno yahay oo muraadku uu yahay uun 60 dheglay bixiya. Calayhi laa'ixun simaatu lbucdi, calaamaadkii ta'wiilka baciidka abaa ka muuqda oo daahirka ah. Waa yahay markaynu garannay ta'wiilku inuu leeyahay mid baatila iyo mid xaqa, haddii ta'wiil la nafyinaayo waa in lagu qaydaa baatil. Ta'wiilka la diidaya waa ta'wiil baatil ah, laakiin taxriif isagu wuxuu soo arooray isagoo la dhaleecaynayo, oo taxriifkii dhammaantii waa baatil. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicih, yuxarifuuna alkalima min bacdi mawaadicih. Yuhuud buu Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey inay kelmadaha beddelayaan oo meeshoodii ka beddelayaan. Wa madhabuhum baatilun, axaduha anahu jinaayatun cala alnusuusi xaysu jacaluuha daalatan cala macnan baatilin gayri laa'iqin billahi walaa muraadin lahu. Waa wejiga koowaade, waa gaboodfal nusuusta lagu gaboodfalayo markay u ictiqaadiyeen nusuustii inay ku tusinayso macno baatila oo aan rabbi u habboonayn, rabbina aanu uga jeedin. Markaa nusuustii meel bay kaga dhaceen. Walwajhu athaani, wejiga labaad, annahu sarfun likalaami illahi tacala wa kalaami rasuulihi sala allahu aleyh wasalam can daahirih. Wejiga labaad, taxriifkaasi iyo tactiilkaasi waa leexin laga leexinayo hadalkii Ilaahay iyo hadalkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam laga leexinayo daahirkoodii xaqa ahaa. Wallahu tacaala khaataba annaasa bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahayna dadka wuxuu kula hadlay luqa carbeed oo bayina oo waadixa ama wax caddaynaysa, liyacqiluu alkalaama wayafhamuuhu cala maa yaqtadii hada allisaan alcarabiy, si ay u weeleeyaan una fahmaan oo ugu fahmaan sida uu keensanayo afkaa carbeed uu keensanayo ay ugu fahmaan. Waannabiyu sala allahu alayh wasalama khaatabahum biafsaxi lisaani albashar. Nabiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu kula khitaabay oo kula hadlay hadalka bini aadamka ka ugu fasaaxada badan ayuu kula hadlay. Fawajaba xamlu kalaami illahi wa rasuulihi calaa daahirihi almafhuumi bidalika allisaan alcarabiyi. Waxa waajibay Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda in lagu xambaaraa waajibtay daahirkooda lagu fahmaayo bidalika allisaani alcarabiy, afkaa carbeed lagu fahmayo, daahirkooda sidaa lagu fahmayo in lagu xambaaraa waajibtay.
Hayra annahu yajibu an yusaana can altakyiifi waltamhiili fii xaqi illahi caza wajal. Mooyaane waxa waajiba, ama ha yeeshee waxa waajiba, ha yeeshee waxa waajiba in laga ilaaliyo kayfiyad iyo qaab in loo sheego sifaadka Ilaahay iyo in sifaadka Ilaahay lagu shabaho sifaadka khalqigiisa. Marka Ilaahay xaggiisa laga warramaayo, kayf in loo sheego daatadiisa iyo sifaadkiisa iyo in khalqigiisa lagu shabbahaba, taas waa in laga ilaaliyaa. Waayo takyiifkiiyo tamhiilku daahirkii hadalka maaha. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulku waa xaq, maadaama uu xaq yahayna daahirkoodu macno baatila maaha. Alwajhu athaalisu, wejiga saddexaad, ana sarfa kalaami illahi wa rasuulihi can daahirihi ilaa macnan yukhaalifuh. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda in laga leexiyo daahirkooda oo loo leexiyo macno daahirka khilaafsan, qawlun cala Allahi bilaa cilmin, waa sheegis Ilaahay laga sheegaayo waxaan cilmi loo lahayn oo aqoon darro lagaga hadlayo. Wa huwa muxaramun, Ilaahay in cilmi darro wax lagaga sheegaana waa mid la xaaraantinimeeyey, liqowlihi tacaala. Waxaa lagu xaaraantinimeeyey hadalku Allah uu yidhi ayuu xaaraan ku noqday: Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wma batna walisma walbagya bigayri alxaqi wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Waxaad ku tidhaahdaa Rabbigay wuxuu xaaraantinimeeyo qura waxyaalaha foosha xun, kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba Ilaahay waa xarrimay. Dembigoo dhanna Ilaahay waa xarrimay. Xadgudubka xaqdarro lagu xadgudbana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey. Inaa Ilaahay la wadaajisaan oo ugu shariig yeeshaan waxaan daliil Ilaahay u soo roginna Ilaahay waa xarrimay. Inaa Ilaahay ka sheegtaan waxaydaan garanaynna Ilaahay waa xarrimo, waa xaaraantinimey. Sidaa ku dheh. Waliqowlihi subxaanah, waxaa kaloo u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi isagaa xumaan ka nasahan oo ka dheere: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ha raacin waxaan cilmi kugu sugnayn. Ina alsamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga kuwaa dhammaantood kaana canhu mas'uula, wuxuu ahaaday mid la weydiinaayo. Kii u saaxiibkaabaa la weydiinaya oo la odhanaya maxaad ku maqashay, maxaad ku aragtay, maxaad ku weelaysay, maxaad ku ictiqaadisay. Faasaarifu likalaami illahi tacaala wa rasuulihi can daahirihi ilaa macnan yukhaalifuh, ka ka leexinaya Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda ka leexinaya daahirkooda oo u leexinaya macno khilaafsan oo sidaa khilaafaya u leexinaya, qad qafaa maa laysa lahu bihi cilmun, wuxuu raacay waxaan cilmi ugu sugnayn. Wa qaala cala Allahi maa laa yaclamu, waxaanu ka sheegay Ilaahay waxaanu garanayn buu ka sheegay. Min wajhayni, laba weji daraaddeed ayuu Ilaahay uga sheegay waxaanu cilmi u lahayn. Alawalu annahu zacama annahu laysa almuraadu bikalaami illahi tacaala wa rasuulihi kada. Wejiga koowaad waa inuu isagu sheegtay annahu laysa almuraadu, inaanu ahayn ka looga jeedaa bikalaami illahi tacaala wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa hadalkooda ka looga jeedaa iyo macnaha looga jeedaa inaanu ahayn kada, sidaa inaanu ahayn sidii daahirka lafdigu ahaa. Kada waxaa loo jeedaa macnihii daahirka ee uu nafinayey ayaa kadaa laga cabbiray. Marka hore wuxuu maleeyey ama sheegtay macnaha looga jeeda inaanu ahayn hadalka Ilaah iyo hadalka rasuulka macnaha daahirka lafdiga ka muuqda, oo istiwaagu culuwi aanu ahayn, oo istawa macnaheedu calaa iyo irtifaca aynay la macno ahayn, maca annahu daahiru lafdi, iyadoo lala qabo in hadalka daahirkiisii uu yahay.
Hadalka daahirkiisii inuu yahay iyadoo lala qabo ayuu haddana wuxuu leeyahay taa loogama jeedo, muraadkuna maaha. Waa weji. Athaani anahu zacma ana almuraada bihi kada. Wejiga labaad, kaas ka sarfinaya hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka daahirkooda ka leexinaya inuu waxaanu cilmi u lahayn sheegay ama waxaanu cilmi u lahayn raacay. Annahu zacma waa inuu isagu maleeyey ama sheegtay ana almuraada bihi, ay ana almacna almuraada bihi, macnaha looga jeedaa hadalka Ilahay iyo hadalka rasuulka kada inuu sidaa yahay. Kada waxa weye waa macnuhu u leexinayo. Ana almuraada bihi ay ana almacna almuraada bihi, macnaha looga jeedaa, bihidu waxay u noqonaysaa kalaamka Ilahay iyo kalaamka rasuulka. Kada inuu macnahaas yahay waa kuu leexinayey limacnan aakhara, macno kale ayuu odhanayaa, markaa kaasaa looga jeeda. Macnaha kaloo laa yadullu calayhi daahiru alkalaam, aanu ku tusinayn hadalka daahirkiisu. Wa ida kaana min almacluumi ana tacyiina axadi almacnayayn almutasaawiyeyni fi lixtimaali qawlun bila cilmin, fama danuka bitacyiini almacna almarjuuxi? Markay ahaatay min almacluumi ka la ogsoon yahay ay ka mid noqotay anna tacyiina axadi almacnayayni, labada macne midkood cayimaadda la cayimayo oo isaga la sheegayo, labada macnoo almutasaawiyeyni siman xagga ixtimaalka iyo dalaalada lafdiga u siman, filixtimaali aqbalaadda lafdigu in lagu fasiro aqbalayo u siman, midkood in layska cayimaa markay ahaatay qawlun bilaa cilmin. Nusakha qaar waxay qorayaan qawlan bilaa cilmin, laakiin waxa saxan nuskhooyinka qoraaya qawlun bilaa cilmin, nuskhooyinkaasaa saxan, waayo wejiga icraab ahaan waafaqayaa waa rafcada. Saas aawadeed dabcadaha idiin qoraaya nasbada idiin qoraya qawlan waa sabqu qalam ama waa matbacadda xaggeeda. Qawlun bilaa cilmin oo waxay noqonaysaa annada khabarkeedii buu noqonayaa qawlun, anna khabarkeeduna waa marfuuc. Qawlun bilaa cilmin orod aqoon darro wax lagu sheegaayuu noqonaya. Famaa dannuka bitacyiini almacna almarjuux? Bal maxaad u malaynaysaa macno laga miisaan badan yahay cayimaadda isaga la cayimayo oo la odhanayo isagaa loo jeeda, macnaha marjuuxo almukhaalifi lidaahiri alkalaam, khilaafsan hadalka daahirkiisa. Mihaalu dalik, taa tusaalaheedu qowluhu tacaala waa hadalkiisu Allah u yidhi liibliisa, ibliis uu ku yidhi: maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya? Maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo ibliisow? Lima khalaqtu biyadaya ay liladii khalaqtuhu biyadaya, kaan ku abuuray labadayda gacmood aan ku abuuray oo Aadam ah inaad u sujuuddo maxaa kuu diiday? Faidaa sarafa alkalaama can daahirih, hadduu markaa ka leexiyo shakhsigu hadalkaas daahirkiisa, wa qaala uu yidhaahdo lam yurid bilyadayni alyadayni alxaqiiqiyatayni, yadaynka Ilaahay ugama jeedin alyadayni alxaqiiqiyatayni, labadii gacmood ee xaqiiqada ahaa loogama jeedin, wa inamaa araada kada wa kada, ee wuxuu uga jeeday sa'ya saas. Qulnaa lahu, waxaanu ku odhanaynaa buu sheikhu yidhi, maa daliiluka calaa maa nafayta wamaa daliiluka calaa maa ahbatta? Maxaa kuugu daliila kaad diidayso aad odhanayso sidaa ugama jeedin? Ma daliilu calaa dalik? Yacani shaksi waliba waa iska odhan karaa muraadku saa maaha, laakiin waxaa loo baahan yahay daliil in lagu sugo waxa la diidaayo iyo waxa la sugayo mid walba. Marka maa daliiluka calaa maa nafayta, maxaa u daliila kaad diidday waa tidhi ugama jeedin? Wamaa daliiluka calaa maa asbatta, maxaa kuugu daliila kaad sugayso? Fain ataa bidaliilin, hadduu keeno daliil, wa anna lahu dalik, xaguu uga sugnaanayaa daliil?
Ay qubil. Hadduu daliil keeno waa la aqbalaya, dee daliilna uma keeni karo. Saas aawadeed buu sheikhu ka daba keenay wa anna lahu dalik, wa ila kana qaa'ilan cala Allahi bilaa cilmin fii nafyihi wa isbaatih. Haddii aanu daliil keenin, ay in lam ya'ti bidaliil, daliil haddaanu keenin, kaana qaa'ilan cala Allahi bilaa cilmin, wuxuu noqonayaa mid Ilaahay ka sheegaaya cilmi darro iyo aqoon darro wax kaga sheegaaya fii nafyihi wuxuu diidaayo wa isbaatihi wuxuu sugaya mid walba. Wa ilaa kaana istisne ma aha, waa in shartiya oo laa ka daba dhacday. Saddexda waji ee uu sheikhu sheegay ee uu ku burinayo tactiilka uu ku burinayo iyo inay markaa nusuusta daahirkoodii ka leexiyeen oo ka taxriifiyeen, firaqa qaarkood aynay ku xambaareen macno kalena ay ku xambaareen, macnihii xaqa ahaa ay ku tusinaysayna ay ka madhnaysiiyeen oo tactiil iyo taxriifba ay la yimaadeen, ama qaarkood ay la yimaadeen tactiil keliya. Waa qolada tafwiidka mutlaqa a la timiye. Saddexda weji waa waadix, marar horena macnahooda waa soo sheegnay. Labada wejiye dambe ee uu sheikhu odhanaayo cidda hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka daahirkooda ka leexisa oo macno kale u leexisaa, qad qafaa maa laysa lahu bihi cilmun wa qaala cala Allahi ma laa yaclamu, wa qawlun cala Allahi bigayri cilmin ayuu ku jiraa. Laba weji buu sheikhu ku radiyey oo uu macnaha ku isbaatinayo. Laba weji buu sheegay oo inay tahay waxaan cilmi loo lahayn oo la raacayo, iyo in Ilaahay laga sheegaayo waxaan cilmi loo lahayn, nooca inay noqonayso. Laba weji ay u noqonaysaa buuri. Waa midda koowaade, wuxuu sheegtay macnaha looga jeedo hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka inaanu ahayn macnaha daahirka lafdiga ka muuqda, macnaha daahirka lafdiga ka muuqda inaanu muraad ahayn oo Ilahay iyo rasuulkiisa aynay u jeedin. Waa wejiga labaadee, wuxuu sheegtay macno aan daahirkii hadalka ahayn inuu muraadku yaho isaga looga jeedo. Marka laba shay oo labada mid walba daliil u baahan tahay buu sheegay. Waa mid wuxuu sheegay daahirka lafdiga macnaha ka muuqda muraad ma aha, Ilaahayna uma jeedin, rasuulkiisna uma jeedin. Waxaa la odhanayaa ma daliil inaan Ilaah iyo rasuulkiisa uga jeedin, maadaama aad qirtay inuu daahiru lafdi yahay, maxaa kuugu daliila? Waa halkuu sheikhu ka odhanaya ma daliilu calaa maa nafayta. Waa midda labaadee markaad leedahay muraadka looga jeedaa waa kayta wa kayto, waa sidan iyo sidan, macnahaad u awilayso e u leexinayso, kaasna waxaa la odhanayaa ma daliil, maxaa kuugu daliila lagu odhanaya. Waayo labada mid waliba waxay u baahan tahay daliil. Biduuni daliil cidi inay hadasho oo ay wax tidhaahdo dee layskagama aqbalo. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin baa Ilahay yidhi. Qowlku inuu yahay sidqi oo run yahay iyo inaanu ahayn waxa kala saarayaa waa burhaanka. Haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Wixii Burhaan iyo daliil waayaa dee sidqi ma noqonayo. Nabbi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, cilmi ku warramo ku sheega. Shubhaad badan oo Qur'aanka gudihiisa lagu radinayo, shay walba waxa markaa lagu xidhaa in daliil loo keeno. Waxaan daliil lahayn reeban. Lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan baa la yidhi. Marka waxaa la odhanayaa waxaad sugayso iyo waxaad nafyinaysaba maxaa kuugu daliila? Haddana daliil u keenin waxay noqonaysaa qawlun cala Allahi bilaa cilmin. Tusaaluu sheikhu keenay. Tusaalaha intaanan gaadhin, wuxuu kaloo sheegay sheikhu wejiga labaad dhexdiisa ku sheegay laba macnoo xagga aqbalaadda lafdiga in lagu fasiro aqbalaadda u aqbalayo u siman. Waa waxa ay culammadu yidhaahdaan almushtarak. Oo waxaa jira erayada qaarkoodoo waxa wadaagaa hal macne wax ka badan, laba macne ama saddex macnay ka dhaxaysaa eraygaas.
Waa mushtarak, mid walba calaa sabiil xaqiiqa loogu isticmaala. Oo nisbada alfaadda iyo macaanida udhaxaysa dee mar takhaaluf baa udhaxeeya, mar ishtiraak baa udhaxeeya, mar waxa udhaxeeya tawaatu. Tawaatu'un tashaakukun takhaalufu walishtiraaku caksuhu taraadufu. Shan nisbaa beytkaa lagu kulmiyey. Imanka erayga alqur'i mar waxaa loo isticmaalaa daahirnimada, ay gabadhu daahir noqoto ayaa loo isticmaalaa. Marna qur'i waxaa loo isticmaalaa xaydka laftiisa, oo markay cisada ama dhiigga leedahay, dhiigga caadada markay leedahayna qur'i waa la yidhahdaa. Waatii xadiiskii ku soo aroortay tadacu asalaata fii ayaami aqra'iha. Gabadhii mustaxaadada ahayd wakhtiyaday caadada ku sugan tahay salaaddii way daynaysaa, waa joojinaysa. Marka qur'i waxaa looga jeeday xadiiskaas dhiiggii caadada laftiisa. Wakhtiyada qaarkoodna daahirnimada loo isticmaalaa. Saas aawadeed aayadda uu Ilaahay yidhi waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Alaaata quruu ma waxaa looga jeedaa saddex xayd, saddex caado miyaa loo jeedaa, mise saddex daahir noqoshaa looga jeedaa? Saddex goor markay dhiigga caadada ka daahir noqoto ka maydhato miyaa loo jeedaa bay ku cadadbaxaysaa gabadhii la furay, mise waxay ku cadadbaxaysaa saddexda dhiig laftooda? Eraygii baa mushtaraka ah, labada ixtimaalna waa siman yihiin. Saas aawadeed madaahibtu waa ku qaybsameen oo laba madhaboodna waxay ku tageen salaasata quru waxaa loo jeedaa saddex caado. Laba madhaboodna waxay ku tageen waxaa looga jeedaa saddex daahirnimo. Afartii madhabood baa saa ugu qaybsamay. Saxaabadii baana isku khilaafay. Qolo walba marka la weydiiyo qaraa'in iyo waxyaalay doonayaan inay markaa deliishadaan. Almuhim waxaynu u jeednaa eraygii labada macne u sinaayeen ee mushtaragga la odhan jiray baa ruuxu markuu mid ahaan ku xambaarayo laga rabaa daliil. Haddii labadii macno markay sinaayeen biduuni daliil aan mid layskaga xambaari karin, waayo tashahi bay noqonaysa iyo siduu qofku jecel yahay inuu iskaga fasiro, saxna maaha. Macnihii marjuuxa ahaayee laga miisaanka badnaa ee aan isagu soo degdegayna ka kale ee ku liddiga ahi uu soo degdegayo inta laga leexiyo kaa daahirka ah, ka marjuuxa in loo leexiyaa biduuni daliil see loo aqbali karaa? Ma dhici karto in la aqbalo. Tusaalu haddaba sheikhu keenay, wuxuu yidhi hadalku Ilaahay yidhi maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Biyadaya hadduu ruuxu yidhaahdo, waa siday qaar badani yidhaahdeene, laba gacmo oo xaqiiqa ah loogama jeede ee qudraa looga jeedaa, oo limaa khalaqtu biyadaya ay biqudratii, kaan qudradayda ku abuuray baa muraadku yahay. Laakiin yadayn in Ilaahay loo sugaayo muraadku ma aha. Marka hadalka daahirkiisii waa iyadoo laga leexiyey macnihii soo degdegayey baa laga leexiyey, waxaana loo leexiyey macno marjuuxa oo aan soo degdegayn. Way dhacdaa wakhtiyada qaarkood yad in laga cabbiro qudro, laakiin waa mar qariina meesha taallo caddaynaysa in macnaha looga jeedo. Xadiiska waa tii ku soo aroortay innii akhrajtu cibaadan laa yadaani liaxadin faxariz cibaadii fi tuur. Waxaan soo saaray addoommo aan cidi awoodu lahayn, laa yadaani liaxadin ay laa qudrata walaa taaqata. Qariinada siyaaqaana caddaynaysa. Marka wakhtiyada qaarkood waa dhacdaa yadaan ama yad bimacna alqudra in loo isticmaalo, laakiin mawdican daliil ka leexiya lama hayo. Marka qudro loo isticmaalayana waa in qariine iyo daliil loo helaa in macnaha looga jeedo. Bale qariinadu waxay ku tusinaysaa in daahirka lafdiga looga jeedo. Oo haddii la yidhahdo limaa khalaqtu biyadaya, waxaa loo jeedaa kaan awooddayda ku abuuray, oo makhluuqaadka dhammaantood farqiguu ka leeyahay maxay tahay?
Makhluuq kastaba Ilaahay wuxuu ku abuuray awooddiisa. Khusuusiye in Aadam loo sheegaa la rabaa. Haddii qudradayda kaan ku abuuray looga jeedo, Ibliis isaguba wuxuu odhan lahaa aniga qudradeeda igu abuurtay. Maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya. Marka arrin fadiilo ahoo Aadam la gaar yahayoo aan Ibliis la wadaagin waa inuu meesha yaallaa. Ashyaa khaasoo gaarayna soo aroortay inuu Ilaahay gacmihiisa ku abuuray. Ashyaada kale kun un buu yidhahdaa. Inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay jannatu cadn inuu Ilaahay gacantiisa ku abuuray. Aayaadkana waxaa laynoogu sheegay inuu Aadam Ilaahay labadiisa gacmood ku abuuray. Waa tashriif Aadam la sharfaayo iyo khusuusiyo isaga loo gaar yeelay. Marka ashyaa khaasay ku soo aroortay iyadoo gacmaha lagu qaydiyo. Marka ruuxa yidhaahda lam yurid bilyadayni alyadayni alxaqiiqiyatayni wa inama araada kada wa kada, qulna lahu ma daliiluka cala ma nafayta wama daliiluka cala ma ahbatta. Labada mid walba maxaa daliilu haysa? Hadduu daliil keeno waa laga aqbalaya. Wa anna lahu dalik, xagguu daliil uga sugay? Daliiluu sidaa ku sugo ma hayo. Wa ila kaana qaa'ilan cala Allahi bilaa cilmin fii nafyi wa isbaati. Wejiga afraad waa dheer yahay, halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka atuub ilayk.